Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo weeliyo balasaabka gobolka Gabiley ayaa si wada jira u soo gaadhay magaalo xuduudeedka Wajaale, islamarkaasina shir albaabadu u xidhan yihiin ay halkaasi kula yeesheen maamulka Tog Wajaale. Intaa kadib waxay warbaahinta la hadlay balasaabka gobolka Gabiley iyo agaasimaha iyo welibana maayarka magaaladaasi Wajaale, waxaana carabka ku dhuftay in ay samaynayaan laba arrimood. Labada arrimood oo kale ah in ay istaan u samayn doonaan basaska iyo tagaasida ka dhex rakaabsada gudaha magaalada Wajaale, sidoo kalena ay xafiis ka furi doonaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku gudaha magaalada Wajaale, xafiiskaas oo ka shaqayn doona magaalo ganacsiyeedka magaalada Wajaale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay u socdeen, ujeedooyinka u socdeen waxaa ka mid ah horta waa qalab ay u sideen xafiiska gobolka Gabiley iyo inay soo eegaan kormeerka shaqo ee Gabiley. Ujeeddada ajandayaashan maanta ka wada hadalnay wafdiga iyo guddoomiyaha gobolku waxaa ka mid ahaa waa sharciyeynta gaadiidka bajaajta ah, waa in loo sameeyo bajaajtii kala wareejintii, in gaadhi bajaaj oo bila kala wareejin aanu jiri doono insha Allah wiiga toddobaadada soo socdaanu bilaabi doono, iyo tallaabo ka qaadidda gaadiidka bilaa sharciga ee ka soo gelaya xuduudka Itoobiya. Sidoo kale in la helo terminal bus in la helo.
Mid waxaa weeyey in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ku wargelinayso degmada Wajaale inay dhowaan muddo 7 cisho gudaheeda ay ka furanayso xafiiskii bixin lahaa adeega gaadiidka ee kala duwan. Ka kalena waxaa weeyey sidii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay uga shaqayn lahayd inay shuruucda waafiso dhammaan shirkadaha iyo iskaashatooyinka kala duwan ee degmada ka shaqeeya, sidoo kalena loo kala xadin lahaa gaadiidka rarka iyo rakaabka. Qodobka kalena waxaa weeyey sidii gaadiidka adeega dadweynaha wixii shuruucah ee ku waajibay ay u qaadan lahaayeen, oo ay ka tahay gaadiidka bajaajtii.
Oo ujeeddadoodu ay ahayd in xafiis u adeega bulshada oo wasaaradda idmano oo ah laga furo degmada Togwajaale, oo aanu si fiican isula qaadanay soona dhoweynay, xafiiskaasoo qaban doona adeegii dhammaan bulshadu ay uga baahnayd in ay wasaaraddu qabato, ka dowlad hoose ahaan iyo ka degma ahaanna aanu si fiican ula shaqayn doono. Waxaa kaloo aanu isla qaadan oon isla eegnay adeegyada iyo kaabayaasha bulshada u adeegaya xagga gaadiidka iyo isu socodka, iyagana in ayn horumarino oo wax laga qabto, oo haddii ay tahay dhisme iyo howlgelintii intaba aanu mustaqbalka arrimo fiican isla garannay sidii ay u hirgeli lahaayeen. Waxaananu soo dhowaynaynaa wax kasta oo sharciya oo inoo hagaajinaya nidaamkeenna iyo dowladnimadeenna iyo ammaanka iyo isku socodka gaadiidka iyo dhammaanba howlaha ay wasaaraddu waddo oo dhan. Waanu soo dhowaynaynaa inaad noo timaadaan, xafiisna noo furtaan mustaqbalka dhowaan insha Allah haddii laha yidhaa. Wixii hawl aan u tegi jirnay degmada Gabiley ama Hargeysa inaanu halkan ka helno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Annagoo ku guda jirna howl maalmeedka shaqo ka wasaarad ahaan, waxaanu maanta kormeer shaqo ku nimi gobolka Gabiley oonu safar ka soo bilownay. Halkaasaanu soo qalabayn iyo moogta xafiis qalabay qalabkiisa kusoo wareejinay degmada Gabiley isuduuha oo aanu ku wareejinay qalabkaas ka koobnaa adeega xafiiska. Waxaan mar labaad nimi haddana degmada Togwajaale oo ah goob ama bogcad dry port ah waan ognahay muhiimadda ay u leedahay Somaliland. Qorshayaashaan u nimi, sidaa uu sheegay agaasimihii iga horreeyey ee samaxad iga horreeyey Muuse, waxa ugu weynaa kow inaanu horta ka hirgelino halkan xafiiskii wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, xafiiskaasi oo bixin doona adeeg dhammaystiran, kaasi oo muddo 7 cisho gudahooda ku furmi doona idamka Ilaahay, siinan doona adeeg. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, adeeg ay u tegi jireen Wajaale inay barta adeeg u tegi jireen Gabiley inay bartan ka helaan. Waxaa kaloo noo muhiim ahaa inaanu isagana dhaindhayn iyo moogta isla eegnay, muhiimadiisana aanu siinay sida terminal in la helo. Terminalku magaaladan waa magaalo ganacsiyeed, saan horeba u sheegay, waa magaalo cidhiidhi iyo culays mana ku hayeen gaadiidku, maadaama aan ognahay ka environment ahaan inagu dareemi karno dhooqada iyo dhiiqada ku taalla, gaadiidku waxay taageen waddada ayaa rakaabka basasku. Marka waxaanu isla garanay inaanu terminalkaas idam kale isagu dhaqsaa badan inaan isagana hirgelintiisa hirgelino, terminalkaasoo fududayn doona wax aad u fara badan, adeegana meel lagu ururiyo, in moogtahay dadku ay meel caanoo la yaqaan ay tagaan.
In cidhiidhiga iyo culayska ka qaadaan gaadiidka, samxadda gaadiidka, in haddii ay amni ahaan noqoto, for security reasons, inay fududaato, maadaama magaaladu tahay magaalo xuduudeed. Waxaan kaloo u nimi inaanu ogaano la dagaalanka gaadiidka sharci darrada ah. Magaaladan ognahay magaalo muhiimadeeda leh, inaan wixii doorkayga ka gudano.
Farxad weyna, maalintii aan la wareegay xafiiska badhasaabka gobolka waxaan cayimay in wasaaradaha ka shaqeeya gobolkani ay dhammaan xafiisyadoodu noqdaan kuwa shaqeeya, kuwa qalabaysan, kuwa hawshii loogu talagalay iyo adeegii loogu talagalay bixin karaa. Maanta waxaa halkan ila jooga muxuu aha agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wuxuu maanta qalabkii uu keenay xafiiskii gobolka, oo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kale oo maanta xafiis kale oo in la furo oo aan isla garanay in laga furo degmada Wajaale. Waxay ka mid tahay horumarka ballaadhan ee lagu tallaabsaday ayay ka mid tahay, waayo haddii aan wasaaraduhu maamul daadashin degmooyinkii iyo gobolladii aanay ka shaqayn oo ay caasimaddu ku koobnaadaan, dee shaqa socon mayso. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon isla qaadanay in terminal weyn oo gaadiidka, weliba basaska ee dadka rakaabka ah magaalada laga bixiyo oo la sameeyo, oo cidhiidhigii iyo pollutionkii ay ka raysato magaaladu, oo wax loo weyn oo loo baahan yahay weeye. Insha Allah waxaan isla garanay in sida ugu dhaqsaha badan hawshaana aynu gudagallo oo u fusho.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.